Waa jaahilo, waxba waxna ma qoro, waxna ma akhriyo. Lacagtani kaarkiisa kusoo dhacdaa, wuu soo kaxeeyaa. Markay lacagtu kusoo dhacdo, xoogaa wuxuu kasoo dhargiyaa, mataqaanaa, shuwaarmo iyo adduun buu kasoo dhargiyaa. Haddana khamri buu afka u geliyaa iyo xashiish, iyadoo dhaandhaamada oo saasoo aadaa haysa ayuu guriga geeyaa. Markuu ka adeegtana qolkayga ku tuuraa, ma garatay? Marka waxa weeyaan ninkaasi waa nin waa laba ninoo, magaranaysaa, guri, magaranaysaa, ku wala nool. Weliba guri kuma wala noole ee laba qol bay ku kala nool yihiin. Marka waxa weeyaan marka labaad ku darso oo Cismaan kaambuu markiisii hore kaambuu, magaranaysaa, kaam buu ku noolaa. Kaamkii buu iskaga yimiday ay dowladdu ku ogeyd ee lacagta lagu siinayey ee sharciga ay ku qaadatay, way iskaga timiday. Maxay u timiday? Rashka Qanja Weyne ayaa wuxuu ku yidhi: "Ina mari, iskaga kaalay halkan, meeshan way kugu dheer tahay, waa cidlo weeyi, halkan kaalay, halkan aan ka kareynaynaa guri, Soomaalidaa bixin." Markaan lacagta yar weynana
Gistiga ka baxay kumutiga kasoo muuqdo saan ii soo qabto. Gistiga soo buuxiyeen.
Markaad lacagta aad weydana
Inaad xarun agramo inaad gistiga ka baxa saan igu soo qabto.
Soomaalida unbaad u ooyey, waxaad odhan Daarood bay yaa, magaranaysaa, dowladdii igu diray. Unbaad odhan dowladdii, magaranaysaa. Marka ha ma Daaroodkiiba xim, markaas xim baad, magaranaysaa, lacagta lagugu siin. Markaa lacagtana 3000 unbaa lagu dhiibiyo bes, kiradii waan haysanaa iyo cuntadeennii. Marka ninkaasi waa ninka waxaa u nool weeyaan, waa ninka noloshiisii ka doortay waxaa qanjaha waaweyn leh ee naagtaa beyda ah. Waa naagtaa beyda ah wax ee magaranaysaa ee xune gaaban ee foosha xun leh ee 10-kan inay soo guursadeen ee holoholofka ayuu noloshiisii ka doortay lacag yar, lacag yar buu ka doortay oo magaranaysaa weliba xaaraana. Lacagtan TikTok waa xaaraan, waa wasakh weey, waa xaaraan weey. Waayo lacagta dadka wax siinaya waxa weeyaan waa naagihii dhilooyinka ahaa ee mataqaanaa ee diinta ka baxay ee wasakhadaha ahaa iyo wixii mataqaanaa dee khaniisiinta noqday, waxaasaa lacagta siinaya naagtan. Lacagtaasina xalaal ma aha. Lacagtaasuu siinayaa hooyadii. Hooyadii way xanuunsanaysaa baa la yidhi, oo lacagtan dee way qaadanaysaa kulley, lacag diidi maysi. Marka waxaanu leenahay hooyadiina, waxaan leenahay ninka qanjaha waaweyn leh, inankaaga ka soo hadal, lacagtaa uu ku siinaya waa xaaraan weeyi, ku noolaan maysid, inaad ku xanuunsato mooyaane lacagtaasi waxba kuu tari mayso, wax allaale waxay ku taraysa male. Marka ninkaasi qanjaha waaweyn leh iyo naagtaa, magaranaysaa, garbaha waaweyn leh, waxa weeye Ilaahay ha inaga qabto. Waxay soo wadaan Ilaahayba waa inaga arkayna. Marka waxa weeyaan mataqaanaa danta aynu ka leenahay waxa weeyaan inaan labadan nin ee, magaranaysaa, dee nolosha ku midoobay inaan kala qabanno. Haddii kale masiiba inagu dhici. Waa naagta ay diin weyday, ay bay diin weyday, masiiba kugu dhacday, ay bay diin weyday oo waxay dhaafi weyday inan yar bay dhaafi weyday, oo waxay dhaafi weyday mataqaanaa waxay dhaafi weyday mataqaanaa ilmo yaroo hoosteeda wax ay ka sheekayso. Qofkaasaa bini'aadan, qofkaasaa wax dhalaysa. Qofka kule mataqaanaa ilmo yar baan hoosteeda aan daawan jiray, ma naagtaasaa ilmo dhalaysa? Kay dhashayba iyaba dhooqiba, iska da wax kale, kay dhasho ayay dhooqi ay naagta noocaasa. Marka in laynaga qabto waa waxaan doonayna wey. Maxkamad bay leedahay, maxkamadeedii way soo dhowdahay, waa sugaynaa. Dhulkana waxaa ka madnuuca eyga ciyaalka inaad wax ka sheegtaa ka madnuuca. Marka naagtan iyadaaba isfashalisayba. Marka waxa weeyaan maxkamaddii baan sugaynaa in maxkamadda lasoo taago, jeelka loo dhaadhiciyo, in jeelka loo dhaadhiciyo oo naagta dhulka la dhigo waan doonaynaa, si uu Qanja Weyne isagoo noloshu ka dhacay oo markuu lacagtan waayo dee uu iska isagu markiisii hore qof wuxuu ahaa iska dhiman dhiman buu ahaa, qof iska dhiman dhimanoo mataqaanaa weligii naag arag. Ninkan wuxuu joogi jiray islaantii Xaliima Jay meesheedii ayuu ninkani joogi jiray. Wuu odhan jiray: "Hooyo, gabadhii raadi." Afgarooc buu ahaa sida caadiga aabahaa kuwa sida caadiga kula ahaa afgarooc weeyi. Markaa waxay odhan jirtay: "Hooyo, adi miskiin baa tahay, war waa kuu raadinaya, sug." Ninkii nooca ahaa oo naag helay ka war, oo magaranaysa loo jabay ka war. Ninkii nooca ahaa oo loo jabay bal ka war. Marka waxa weeyaan waa nacas loo jabay weeye. Marka diin ma garanayo, dhaqan ma garanayo, ehel ma garanayo, walaal ma garanayo. War wax walaal mayna la dhalin, gabadhi mayna la dhalin, hooye mayna dhalin. Wuxuu muxuu ahaa damiir adaga balaa Allah kugu rido. Lacag kastood qaadanayso sharaftaa ka qaalisa. Lacag kastood qaadanayso waa inaad diinta ilaaliso. Isagu Cismaan uu ugu talagalay waxaan. Cismaan isagu waa nin soo dhintay weeyaan oo ilaa Sacuudiga, ilaa iyo mataqaanaa Suudaan, ilaa iyo Liibiya. Liibiyana nin madow ku haysanayay oo Gaanays, nin Gaanaysa ku haysanaya Liibiyana. Cismaan waa nin isagu soo dhintay oo Meeshii laga geliyeba waa meesheediyada, meeshii laga geliyeba oo waa tii lahayd mataqaanaa rashta macaan waaye, macaan waaye, waa tii lahayd. Balaaya ku macaanaysa naagta noocaasa ee public ka lahayd macaan waaye aadaa haysay ayaa mataqaanaa Abgaal ku leeyihiin alla lacag baan siinaynaa, waaba boqorad be, waa boqoradayadii, lacag baan ugu daraynaa ayay ku leeyihiin. Waa naagtii public aada ka haysay, waa macaan, macaan waaye, maxaa ku hayay buu ku yidhi, waa rashta macaan waaye bay tiri, macaan waaye, balaa ku macaanaysay. Naagta noocaasa ayay ku leeyihiin lacag baan ugu daraynaa. War inaad dhumataa weeye Abgaalow, Abgaalow meesha ka carara oo dhuunta baan Ilaahay inkaana inagu ridee. Soo dhigi diin lahaa wax maxay nagu dhacay? Dadkuba dadka magaranaysa khaniisiinta ee nolosha magaranaysa way ka cararaan oo way dhuuntaan, in lagu arka xitaa ma jecla. Marka bal ninkii rashka ayaad leedihiin lacag baan inigu daraynaa, haye, oo wuxuu ku leeyahay ha dhowr iyo toban kun inoo soo ururi. Haye, lacagtani waxay ku dhacaysaa bahalkiisa. Naagtani ninkani hadduu ka tago waxay is leedahay cid damba ood helaysaa ma jirto. Cismaanna ma seexan kara habeenkii, Cismaan habeen ma seexan karo, ma seexan karaba. Waa tii lahayd niney niney niney, waa tii lahayd. Waa naagta mataqaanaa public afka afka u gelinaysa ee tareenada afka afka u gelinaysa. Waa naagta mataqaanaa suuligii public ahaa ka daba gashay rashta idaa wada wani calooshu xaroonayso idaa fadhiyo ee dadkii yaabeen ay yidhaaheen war dadkani maxay ahaayeen, dadkani maxay ahaayeen, labadan qof ee meesha publica magaranaysa isla galaya maxay ahaayeen? Waa qofka noocaasa een damiir lahayn, een ehel lahayn, een walaal lahayn. Walaalaheed wayba dhuunteenba, way ka carareenba. Ay naagta ciyaalkii walaasheed afka ka jaqday ee public ka sheegtay, ciyaalkii walaashay dhashay baan afka ka jaqday tiri. Ma naagtaasaa damiir leh? Ma naagtaasaa magaranaysa ciyaal lagu aaminaya? Naagtan mataqaanaa waxaa ku waajiba in waddanka laga tarxilo, ilaa Muqdisho laga tuuro si ciyaalka u nabad galaan. Waayo Muqdisho haddii la geeyo dee way nolosha ka dhiciyo magaranaysaa, waa la iska magaranaysaa, waa la xidhi. Laakiin dhulkan lama ogola in ay ku sii noolaato oo ciyaal iyo waxa ay saa u eegto. Haddii maxkamadaasi ay xukunto inay waxa weeyaan mataqaanaa kan yaree ay bahalkiisu weynaa, bahalkiisu weynaa ay lahayd, waxbaa jira. Kamaradaha qarsoon baa loogu xidhay mataqaanaa, kamaradaha qarsoon ayaa laambada leyrhka loo raaciyey. Marka waxbaa la arkay, markaa markii la baadhay kamaradii inay ka yar ka adeegatay baa la baadhay, inay ka yar toos uga adeegatay. Maxkamad baa markiiba loo ballamiyey. Mataqaanaa maxkamaddu markiiba ballanta may qabateen, boolisku isla markiiba way baadheen, way arkeen. Dadkan Soomaaliduna ma oga mataqaanaa, maxkamaradii waxay moodaan kamaradan caadiga meesha suran bay moodaan. Laydhka loo raaciyey, laydhka ayaa loo raaciyey wax yar. Markaa Cismaan wax la arkay isagoo ka yar ka adeeganaya naagta halkaa public kale alla weynaa, naagta sidaa le. Bal hadday hoos ahaan u aragta ka war, oo hoos ahaan u dhuuqda ka war. Marka naagtani ka yar way ka adeegatay, way dishay, way ku fadhiisatay. Cismaan wuu ku fadhiistay. Marka maxkamaddana waa la soo taagayaa, waa mataqaanaa waa tii lahayd waan cararayaa, xaggeen tegayaa, waa tii lahayd. Marka Cismaanow meel alla meelaad tegaysaa ma jirto, waad isfashilisay, noloshaadii baad ku ciyaartay, noloshaadii baad ku ciyaartay. Inaad kaamkaagii ku noqoto ayaa kuu dana, kuu dana maaha inaad halkan joogto. Naagtan adreys male, adreyskeygii hawadu ka baxay oo intaasoo bilood bay ka maqan tahay. Dowladdu meel alle meel ay ku og tahay male. Dhakhtar baan tegey, ma tegin. Dhakhtarka xagee ka tegtay? Dhakhtarna may tegin weligeed. Haye, dhakhtarka may tegin. Dhakhtarku caafimaad baa loo baahan yahay, soo maa? Haye, dhakhtarku caafimaad buu u baahan yahay. Haye, marka adreyskaygina hawadu ka baxay, uurna male. Uurku waxa weeyaan uurka lacag baa lagu doonayaa bes. Haye, naa uurli oo halkan soo fadhido oo saa wax u hiigaysa, naagta uurkale sawtii tabcaanka haa jirtay ee mataqaanaa waxoogaa xaaladdu ku adkayd waa sidee? Naagta halkan oo life un fadhida, life waa naagta life iskale ee naaga dhiman dhimana, habra xuno waaweyn oo dhiman dhimana ayaa daawanaya oo iyadoo cuudaa haysa daawanaya. Balaayo inagu dhacday. Dumarkii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Balaayo inagu dhacday. Marka waxaasaanu daawanaynaa, waxa noocaasaan ee public ee shuu kaadi kaga siinaysa ee public ku xaaraysa. Dee waxaan sugaynaa inuu rashka qanja weyne inuu public ku dubeeyo, inuu daawada yidhaaho 100,000 bayna daawanaysa, uu yidhaaho 100,000 bayna daawanaysa, sii jeeso, simtowgan kaa garaacaya, sii jeeso, 100,000 si ay noo daawato, se u tiraahda mataqaanaa rashka rashta waa macaan, kuwad kuwad ay tiraahdo. Intaasaan sugaynaa. Marka waan ka baxayaa, dadkaan siinayaa.
Marka waxa weeye
Waayahay, adkaatee fogaatay wareer, qof walba kumitiga ka soo muuqdo.